الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو يعجل الله للناس شر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وآيات 11aad من سورة يونس. وآيات 11aad من سورة يونس weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay kaga hadlay bini aadamku sida ay u jecel yihiin inay khayr helaan, ayaa mararka qaarkood iyagaaba ku ducaysta shar, macnaa way ishabaaraan oo dajar iyo xumaan bay la imanayaan. Allah wuxuu uhi: walow yucajilu Allaahu, alla hadduu u dedejin lahaa oo uu ka aqbali lahaa weeye. Walow yucajilu Allaahu, alla hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara xumaanta iyo habaarka markay habaartamaan sharka ay doonayaan, hadduu alla u dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim, degdegsigooda oo kale. Marka isticjaalahum waxaa lagu nasbiyey waa binasci lkhaafid, isticjaalahum ay ka isticjaalihim, degdegsigooda oo kale, si ay u degdegsadaan bilkhayri ay u degdegsadaan oo kale, hadduu alle sharka ugu dedejin lahaa, laqudiya waa la dhammayn lahaa, ilayhim ayaga, ajaluhum xilligoodaba, ajaluhum ba waa la dhammayn lahaayo ciqaab baa Ilaah u dedejin lahaa subxaanahu wa tacaala. Oo aayaddani Allah wuxuu kaga hadlayaa bini aadamku mararka qaarkood ayay jecel yihiin ciqaab ku dhaca inay arkaan, oo markaasina waa markay dunuubta la imanayaan baa sidii waxay ciqaab doonayaan ah. Qofku markuu dembiga samaynayo ee dembiga uu dhaqsanayo, waxyaabihii dembiga u soo jiidayeyna uu la imanayo, taa macnaheedu waxa weeye inuu isagu doonayo in la halaago, ilaan isagaaba macsidii iyo xumaantii ku dhex jire. Ta labaad waa xaaladda dadku ay cadhoodaan. Xaaladdaana waxa dhacda dadka qaarkood inay laftoodaba habaaraan, amba ay xoolahooda habaaraan, amba ay awlaaddoodaba habaaraanba. Wayadcu alinsaanu bishari ducaahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laa tadcuu calaa anfusikum, lafihiinna ha habaarina, lafihiinna ha habaarina. Laa tadcuu calaa awlaadikum, caruurtiinna ha habaarina. Laa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu saacatan min Allahi fiiha ijaabatun fayastajiiba lakum. Waxaa laga yaabaa xaaladdan aad habaartamayso, adugu habaarayso, adiguba naftaada aad habaarayso, oo Ilaahay meeshan hayga dhaqaajiye adduunyadanba aad leedahay, amba caruurta laydin rog iyo gurigiinba, amba xoolahaba kud iyo kaarba lagu geli aad leedahay. Waxaa dhici karaysaa inay ku beeganto saacatulijaaba, waqti Ilaahay baryada aqbalo. Idan markaa habaarku ma wanaagsana. Sidoo kale iyana waxaa ciqaabkaaga soo jiidaya adigoo macaasi ku jira inaad xumaanta un sii wado, taasina waxay ka dhigan tahay inaad adigu halaaga doonayso, ilaa wixii halaaga lagu mudanayay baad la imanaysaaye. Walow yucajilu Allaahu, alla hadduu u soo dedejin lahaa, linnaasi dadka hadduu u dedejin lahaa, ashara xumaanta ay doonayaan, sharka ay doonayaan, ay isku habaarayaan amba xumaanta ay ku sugan yihiin, isticjaalahum ay ka isticjaalihim, degdegsigooda oo kale, sida dee allaba ugu dedejiyo bilkhayri khayrka oo khayr inay helaan ay u degdegsanayaan oo kale, laqudiya waa la dhammayn lahaaba, ilayhim ayaga, macnaa ciqaab baa maaragtay ajaluhum xilligooda, ajashooda iyo Muddadoodaba waa la gebagabayn lahaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Laqudiya ilayhim ajaluhum, laamkana waa jawaabtii lowdaa weeye. Macnaa cuquubada ayaa ku dhici layd oo way halaagsami lahaayeen. Laakiin Ilaahay xumaanta bini aadamku ay samaynayaan inta badan ciqaabka uma dedejiyo. Oo Rabbi waa kii aayadda Qur'aana ku yidhi: walow yu'aakhidu Allaahu nnaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Ilaahay hadduu dadka u qaban lahaa dembiyada ay samaynayaan uu ku ciqaabi lahaa, arlada dusheedaba naf dhaqaaqda kagama tageen. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Marka dadku iyagaa degdegsanaya cadaabka markay xumaanta kusii nagaadaan amaba habaarka, labadaa tafsiirba waynuu ku fasiri karaa. Ilaahay isagoo xaliim oo awoodu leh qofka inuu ciqaabuu u dulqaadanaya. Dulqaadashadiisu maaha mid aanu waxba qaban karin oo aanu xumaanta qofka ka jarayne, waa dulqaad oo ciqaabka uma soo dedejiyo weeye. Fanadaruu, waanu ka tegaynaa buu Alla yidhi, waanu daynaa. Fanadaruu, waanu daynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayagaba, bimacnaa kuwa aan aakhiro rumaysnayn wey. Fanadaruu, waanu daynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga, ee aan aakhiradaba rumaysnayn, ee aan rumaysnayn abaalimarini inay jiri doonto, oo aan rumaysnayn ciqaab inuu jirayo, waanu kaga tegaynaa fii duqyaanihim, xadgudubkooda. Waa tajaawus alxaqi weeye, baatilkii bay dhex galeen. Fii duqyaanihim, xadgudubkooda ay xadgudbeen ayaanu kaga dhex tegaynaa. Yacmahuun, xaala kownihim yacmahuun, xaal ay yihiin kuwo wareersan ee yataraddaduun, sida qofku markuu asqoobo oo kale weeye. Yacmahuuna xaala kownihim yacmahuun, xaal ay yihiin kuwa asqoobay, asqaysan weeye, ay mutaxayiriin, oo markuu qofku garan waayo jihaduu u socdayoo xaqa Ilaahay waafajin maayo bisababi kufrihim. Bini aadamka iyo dabcigiisa iyo habdhaqankiisuu Rabbi aayaddan kale kaga warramayo. Qofku markuu dhibaataysan yahay, xanuuni ku dhaco, tawskale hesho, faqri helo, abaaro helaan, cadow qabsado, waxaa bata calaacalkiisa iyo allabarigiisa. Hadhow Ilaahay dhibaatadaa markuu ka kor qaadana, waxa uu noqdaa mid kibir ka sii qaada. Wa idaa massa, markuu taabto amba hadduu taabto, al insaana, dadka, waa jinsul insaan, waa dadku siduu u badan yahay, adduru, dhib, dhib markuu gaadho. Marka adduru waxaa la yidhaha ashidda iyo kurbada, cudurkaa noqda, faqrigaa noqda, cadow ku qabsada ayaa noqda, waa dhib oo dhan wey. Wa idaa massa, markuu taabto, al insaana, dadka markuu taabto, haleelo, adduru, dhibi, dacaanaa, wuu noo dhawaaqaa buu Alla yidhi. Dacaanaa, wuuna baryaa, lijanbihi, calaa janbihi, xaaluu ku sugan yahay, isagoo dhinaca dhulka ku haya ayuu baryootamaa Ilaahay baryaya. Laamkana waa bimacnaa calaa weeye. Dacaanaa, wuuna baryaa, lijanbihi ay calaa janbihi, xaaluu ku sugan yahay dhinaca oo dhinaca dhulka uu ku hayo. Aw qaacida, xaaluu yahay kii fadhiyo ayuuna baryaa. Aw qaa'ima, xaaluu yahay kii taagan. Macnaa waa xaaladda bini aadamku inta kama baxdo, waa maraad jiifto, maraad fadhido iyo maraad taagan tahay, xaalo kale ma jirto. Marka bini aadamku waa mid calaacal badan xaaladaa dhibaatada yari ku dhacdo. Dabadeed maxaa dhacaya? Falamaa kashafnaa, haddaanu ka qaadno, amba falamaa marka kashafnaa aanu ka qaadno, sidii wax ku dadan oo kale laga fujiyey, canhu isaga haddii aanu ka qaadno, durahu, dhibkii haystay, durahu, dhibkiisii, isagaaba la saaxiiba, isagaaba lehba. Falamaa kashafnaa, markaanu ka qaadno, canhu isaga, durahu, markaanu ka qaadno dhibkii haystay, mara ay istamara, wuxuu ku sugnaan, wuxuu ku nagaan gaalnimadii iyo xumaantii. Mara ay istamara weeye, calaa kufrihi baynu qadarayna. Mara ay istamara, wuxuu ku sugnaan Calaa kufrihi, amba xumaantiisii iyo dhaga adeegiisii oo dhan ayuu ku sugnaan doonaa. Kaannahu waxaabad moodaa, an mukhafafa min athaqiiladii weeye. Kaannahu waxaabad moodaa lam yadcunaa inaanuna baryinba, amba lam yadcunaa inaanu nooguba yeedhin, ilaa durin, ay ilaa kashfi durin, dhibaato haysatay in laga qaado amba laga faydo. Kaannahu waxaabad moodaa lam yadcunaa inaanu nooguba yeedhin ilaa durin, dhib. Markaa mudaaf baynu qadaraynaayo, waxaynu odhanaynaa ilaa kashfi durin, dhib qaadideed, dhib inaanu ka kor qaadno, dhibkaasoo amba dararkaasoo masahu isaga haleelay oo taabtay, masa taabtay hu isaga. Markaa dib unbuu halkii uga wadayaayo. Ilaahay maanta haddii uu aanu tayda ka dhigin oo Ilaahay iga badbaadiyo, waan cibaadaysan doona. Adiga arkay dee waxaynu qayno markaynu xanuunsanno ee Ilaahay inoo jeer dhaafo, waynaga aragnay waxaynu ku celcelinno weeye. Kadaalika sida kuwaa loogu qurxiyey xumaanta ee naf iyo shaydaanku ay ugu qurxiyeen ayaa suyina loogu qurxiyey. Ficilku majhuul buu ku dhisan yahay. Ayaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudba ee xaqa weydaarta, maa kiibaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Maada ismu mawsuulka dhig. Kadaalika sidaa kuwaa loogu qurxiyey xumaanta oo shaydaan iyo naftu ay ugu qurxiyeen ayaa suyina loogu qurxiyey lilmusrifiina loogu qurxiyey. Maagaasuu naayulfaacilku noqonaya. Maa kii ayaa loo qurxiyey, waa camalkii xumaa. Maa kii baa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Camalkii xumaa ay samayn jireen ayaa loo qurxiyey. Ama camalahum haddaynu maada masdariye ka dhigno, camalahum baa loo qurxiyey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaqad ahlaknaa. Wawallaahi, dhaar baa ku jirta halkaa, waa laamka ina tusaya inay dhaari jirto, laamka laqad. Wawallaahi laqad ahlaknaa, waanu halaagnay, waanu rognay, alquruuna ummado, waa jamcu qarnin, ummado ayaanu halaagnay, min qablikum idinka hortiin, min qablikum idinka hortiin ayaanu halaagnay. Lamaa dalamuu markay dulmi faleen, lamaa dalamuu dulmiga markay la yimaadeen. Isti'saal waa dabargoyn weeye, waanu dabar jarray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Min qablikum, khitaabka hadalkan cidda lala hadlaya waa kuwii beeninayey Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ee waqtigii nebiga noolaa. Lamaa dalamuu, laamkani waa darfiya maanta, ay xiina bay ka dhigantay. Lamaa dalamuu ay xiina dalamuu, markay dulmiga la yimaadeen markaasi ayaanu halaagnay buu Alla yidhi subxaanahu. Wajaa'at walxaal qad xarafka qadara, qad jaa'at ay ula timi, hum ayaga ay ula yimaadeen, rusuluhum rasuuladoodii, bilbayinaati aayado cadcad ay ula yimaadeen. Wajaa'at waxay ula timi, hum ayaga rusuluhum rasuuladii aanu u diray waxay ula yimaadeen, bilbayinaati aayado cadcad oo waadixa oo ambiyadaa tusaya runnimadooda. Weliba mucjisaad fara badan baa Alla siiyo ay arkayeen oy goobjoog u ahaayeen oy haddana dafiri jireen. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaanuu may noqon liyu'minuu kuwii rumeeya aayaadka iyaga iyo rasushii la yimiba. Wamaa kaanuu may ahaan liyu'minuu kuwa rumeeya aayadihii iyo rasuuladii aanu u diray. Dabadeeto waanu halaagnay. Ahlaknaadaasaa ku dhacaysa, waanu halaagnay. Kadaalika sidaanu u halaagnay kuwaas, kadaalika sidaanu u halaagnay kuwaa aanu kaaga waraynay nebiyow. Ilan kadaalika qof baa lala hadlayaa, kaafkani wuxuu tilmaamayaa waa qof in lala khidaabayo. Kadaalika halaaggaa aanu kaaga soo warannay saanu kuwaa u halaagnay ayaa najzii aanu u abaalmarin doonaa Alqowma, duulka almujrimiin, mujrimiinta ah. Sidaasaanu u abaalmarin doonaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, bisababi ijraamihim. Oo dembiga ijraamka ay sameeyeen muxuu yahay? Waa shirkiga iyo waa kufriga. Dabadeeto ummadaha idinka horreeyey baanu halaagnay buu Alla yidhi. Oo ummadihii markuu Alla halaagay ayuu dee innagana ina abuuray wey. Uma dabadeed markaanu ummadihii halaagnay, jacalnaakum, waxaanu idinka dhignay, khalaa'ifa, kuwa bedela kuwii hore, fil ardi, arlada ku bedela. Idinka ayaanu idinku bedelay ummadihii idinka idinka horeeyey, ay istakhlafnaakum fi lardi, oo marka duul tago ee duul dambe uu dhaxlo wey. Uma jacalnaakum, waxaanu idinka dhignay, khalaa'ifa, kuwa bedela maaragtay kuwii hore, fil ardi, arlada ku bedela, min bacdihim, ayaga dabadood kuwii arladan ku hadhay ee dhaxlay baanu idinka dhignay kuwaa markaanu baabinay. Oo idinkana maxaanu idiin abuuray? Linandura, si aanu u eegno. Laamkani waa sababeeye, waa litacliil weeye. Linandura, liajli an nandura, inaanu eegno aawadeed ayaanu idiin abuuray amba kuwa aanu idinku bedelay. Kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, xaaladda aad samaynaysaan. Kayfa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Bal inaad haddaad Ilaahay rumaysaan oo aad adeecdaan, waxaa heli doontaan ajar. Haddaad dulmi la timaadaan, shirki iyo kufri intaba, ciqaab baad mudan doontaa. Marka linandura, si aanu u eegno, kayfa tacmaluuna, xaaladda aad samaynaysaan amba waxa aad samaynaysaan. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay hore wuu u ogaa wax kastuu qofka bini aadamku samayn doono. Intaanu qofkanba abuurin ee aanu khalqiga abuurin buu ogaa, laakiin ogaalkiisa hore Ilaahay addoommada kuma abaalmariyo. Markan dambe ee wixii Alla ogaa ay sameeyaan uunbuu Alla ku ciqaabaa. Hore addoonkaas waxaasuu samayn doonaa, Rabbi waa ogyahay wuxuu mari doonoo dhan. Ogaalkiisa hore Ilaahay ku ciqaabi maayo. Ee cilmigan dambe ee la xidhiidha abaalmarinta waa markaa aad samayso camalku kugu abaalmarinaya intaba. Xataa hadduu Ilaahay ogaa gaalnimo inaad ku baxayso, kugu abaalmarin maayo. Markaasee aad timaado eed gaalnimadii ku adkaysateed ku dhimato markaa weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo, waa calayhim, ay cala alkufaar, cala almushrikiina, marka lagu akhriyo rasuulka Ilaahay diidan ee aan adeecaynin, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu akhriyo, bayinaatin, xaalay yihiin aayadahaasi kuwa cadcad, qaala aladiina, waa jawaabtu idaadu halkaa weeye. Waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim, ayaga dushooda, aayaatunaa, aayadahayaga, waa jamac, aayadahayaga marka lagu akhriyo, bayinaatin, xaalay yihiin aayado cadcad oo xaqnimadoodu ay waadix tahay oo ay garanayaan, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, waa jawaabta idaada, maxalkana icraabkuma leh. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, laa yarjuuna, aan rajaynaynba, liqaa'ana, la kulanka iyaga, kuwa aan rajaynayn oo markay dhintaan inaan la soo celinayn iyo Allah inay la kulmayaan, kuwa aan rumaynaynin waxay yidhaahdaan iiti, oo markaa marka la waslinayo liqaa'anati, laakiin iiti marka la fasirayo saasaa loo akhriyaya. Liqaa'ana, iiti, la kaalay weeye, iiti, la kaalay, biqur'aanin, la kaalay qur'aan, qur'aankaasoo hayra haadaa, kan aad la timi aan ahayn. Iiti, la kaalay, biqur'aanin, la kaalay qur'aankaasoo hayri haadaa, kan imika aad nagu dul akhriyayso la kaalay, ka bedel, wax kala keen bay leeyihin, wax kala keen. Kan waana dhibay, ilaahyadayadii buu caayay, annagii dadkii maaragtay xumaantaanu samaynu tilmaamaya. Qur-aankan mid ka qabow oo ka ladifan la kaalay, ow amase bedilhu, bedelba. Waxay rumaysan yihiin inuu nebigu la yimi. Aw amase bedil, bedelhu, qur-aankanba bedel.
Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, nimanka caynkan kule, maa yakuunu iima habboona amba iimaba ahaan kariba maayo, waa mustaxiil weeye. Maa yakuunu maa yanbaqi, waa mustaxiilka laga cabiraa, waxaa nebiga u suurtogelaynba wey. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, maa yakuunu lii iima habboona, maba karayo, an ubadila inaan bedelohu qur'aankan, min tilqaa'i nafsii, naftayda xaggeeda. Tilqaa waa jihada, ay min jihati nafsi. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii anigu ma awoodo, an ubadila inaan bedelohu qur'aankan, kana bedelo, min tilqaa'i nafsi, naftayda xaggeeda, ay min jihati nafsi, anigu ma bedeli karayo oo waxaanan awood u lahayn weeye, awoodu ma lihi. Waayo rasuulka in calayka ila albalaaq, waxaa la yidhi adigu qur-aankan qaad, dadka gaadhsii bes. Qur-aankan shaqo kale waa inuu rumeeyo, ku camal falo. In calayka ila albalaaq, maa cala arasuuli ila albalaaq. Rasuulka waxaa saaran uun inuu dadka gaadhsiiyo. Macnaa waxaad ku tidhaahdaa sidaa ku dheh. Maxay kale ku dheh? In attabicu, cafwan, Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa maaragtay anigu ma bedeli. In attabicu ay maa attabicu, intani bimacnaa maa weeye, waa naafiyadii. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa kii mooyaane, yuuxaa la waxyoodo, ilaya aniga la ii waxyoodo. Qul waxaad tidhaa in attabicu. Innagana maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa inuu waxyigan uu raaco. Ma aha sheeke baraleydan dadku qayayaan iminka. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa kii mooyaane wax kale, yuuxaa la waxyoonayo, ilaya aniga la ii waxyoonayo. Ilaadana adaatu xasrin, maaduna waa mawsuula weeye, oo Ilaahay baa amray oo yidhi wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Xagga Rabbi baa rasuulka looga waxyoonaya. Waxyiga waa baaq qarsoon wey. Alwaxyu waa baaq qarsoon weeye, baaqa qarsoon baa la yidhaha waxyiga degdegana maaragtay. Innii anigu, iska daa bal cid kaleba, innii anigu haddaan Nebi Muxamed ahay, san ku dhoweeye, akhaafu waxaan ka baqayaa, in casaytu haddaan caasiyo. Jumladani waa tacliil aakhar. Innii anigu haddaan Nebi Muxamed ahay, akhaafu waxaan ka baqayaa, in casaytu haddaan caasiyo, Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, halkaa ku jooji, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqanaya. Waa yowm alqiyaama. Cadaaba yowmin baan ka baqanaya, yoomkaasoo cadiim weyn. Waa sifa cadiimkaasi, waa maalin weyn dee khalqigu ay khalkhali doonaan. Ilaaha cadiimka abaaba ku tilmaamay cadiim, wax kaleba maxaad u malaynaysaan? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, low shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa qur'aankan inaanu sooba dejinin oo aanan qur'aankan akhriyin, maa talowtu maan akhriyeen hu qur'aankan. Tala waa qatii qiraa'ada ahayd weeye. Qul waxaad tidhaha low shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa. Lowdu shaaa markuu gasho shardiyadaasi inta badan mafcuulkeedu waa uu xadfan yahay, waa la qadaraa. Qul waxaad tidhaha low shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaanan akhriyinba qur'aankan amba qur'aankanba aanu soo dejinin, araada kownan ilaa waa doonata kale, maa talowtu maan akhriyeen, hu qur'aankan maan akhriyeen, calaykum dushiinna kumaan akhriyeen, walaa adraakum allana idinma bareen, bihi qur'aankan. Adraakum faacilku Allah buu u noqonayaa, rasuulka u celin suurtagal. Walaa adraakum allana idinma bareen, allana idinma bareen, bihi qur'aankan. Markan aad leedihiin qur'aankan mid qur'aan kala keen amba qur'aankan bedel, war niman yahow, sownigii dhexdiinna ku noolaa 40 sannadood bay dhexdooda uu joogaa, waa inankoodii. Markaa wuxuu leeyahay markaad leedihiin qur'aankeen, dee suurtagal miyay tahay? Faqad labithtu waxaan joogay Amba aan ku nagaa, fiikum dhexdiinna, cumraa, cimri, cimri dheer baan dhexdiina joogo, dee 40 jir baan ku gaadhay. Intaana nebinimo iyo Qur'aan iyo wax la akhriyo midnaba dee idinlamaan iman, waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Faqad labistu, waan joogay dhab ahaan, fiikum dhexdiinna waxaan joogay, cumuran baan joogay, cimri, sannado ayuu u jeedaa, min qablihi ay min qabli hada alqur'aan, damiirkan Qur'aanka u celiyay, min qablihi ay min qabli hada alqur'aani, Qur'aankan hortii iyo waxyigan hortii ayaan idinla joogay. Markaasaa maanta i leedihiin iiti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Xaggaan ka keenaya anugu? Min qablihi baan idinla joogay, horaan ula iman lahaa haddii arrintu ay suurtagal tahay. Ee kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, anugu nebi waxaan ahaa, inankiinii ummi baan ahaa, waxba maan akhriyi jirin, waxba ma akhriyi jirin, waxba maan baranin. Intaba rasuulku waxba ma akhriyi jirin. Wamaa kuntu tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik. Ilaahay baaba le rasuulka Ilaahay oo waxa hortii waxba maad akhriyi jirin, qoraalna maad samayn jirin oo waxba kumaad qori jirin gacantaada. Idan lartaaba almubdiluun, haddii aad wax qori lahayd oo nin qoraayo aad noqon lahayd, waxna aad garan lahayd, dadkan ahlubaatilku way shakiyi lahaayeenoo war isagunbaa soo qorqoray bay odhan lahaayeen. Dee Qur-aankana Alle xaggiisunbuu ka tegey. Rabbi wuxuu ku yidhi aayad kale: walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu Alle cid aan ahayn agteeda ka iman lahaa, khilaaf badan bay ka iman lahayn. Marka Qur-aankan dhinacnaba baadil kagama yimaado. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ayib, waana yaqaaneen. Saa daraaddeed Hiraqla, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan, nimanka Carbeed safray la socday, Hiraqle boqorkaa markay u tegeen, boqorkii reer Ruum ama Ruumaanka, markay rasuulka uga warrameen, war ninkii isugu xigaan yaa iga warramaya, sifaadkii nebiga ayuu weydiiyey. Ninku dee nin boqoroo dowladoo uu xukumi jiray buu ahaa, wuxuu garanayaa halka laga bilaabo baadhista. Markaa wuxuu ku yidhi: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? War ninkan been miyaa ku taqaaneen, been miyaa ku tuhmi jirteen intaanu sheegan nebinimadan, ma ku taqaaneen? Qaala Abu Sufyaan: faqultu laa, may. Hadda Abu Sufyaan xilligaas waa ra'sulkufri, nimanka gaalada ninkii u madaxda odaygaba uu ahaa, waa saciim lmushrikiin. Maca haada haddana xaqii buu ictiraafay, ayuu ictiraafay. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan: waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Wanaagga wuxuu yahay waxay cadowgaagu kuu qiraan ayaa wanaag ah. Islaamka way qirayaan gaaladu wanaagga uu leeyahay. Sidoo kale Jacfar ibnu Abi Taalib markuu u tegay boqorkii Xabashida Najaashi, waxa uu ku yidhi: bacatha Allaahu fiina rasuulan, rasuul baa Ilaahay naga soo dhex saaray, nacrifu nasabahu, nasabkiisa waanu naqaanaa, wa sidqahu wa amaanatahu, inta wa sidqahu wa amaanatahu, waqad kaanat muddatu muqaamihi calayhi salaam bayna adhurina qabla nubuwati 40 sana buuna dhex joogay. Waxaan uu maanta la yihi risaaladan maanta ku hortoodna dee lama iman. Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn markaad leediin Qur-aankeena xaggaan ka keena anugu? Afalaa tacqiluun, miyadan caqli lahayn, miyadan cuquul lahayn, miyadan xaqiyo baadilka kale saaraynin? Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan? Qof ka dulmi badani ma jiro. Istifhaam, su-aashani waxay keenaysaa inkaar, waxaa la diidayaa kuwa maarata daalimiinta ah ee xaqa beeninaya. Faman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan? War yaa ka dulmi badan? Miman qof mid yaa ka dulmi badan? Iftaraa ay ikhtalaqa, sameeyey, cala Allaahi alla dushiisa, kadiban been, amba iftaraa ku abuurtay, cala Allaahi kadiban been abuur buu leeyahy. Iftaraa sameeyey, cala Allaahi alla dushiisa, kadiban been, iftaraa ay ikhtalaqa, aw amase kadaba beeniyey, biaayaatihi alle aayaadkiisaba beeniyey. Kuwaa cid ka dulmi badani ma jirto wey. Innahu ina alamra washani laa yuflixu ma liibaani doonaan, Almujrimuun, kuwa mujrimiinta ahi ma liibaani doonaan. Almujrimuuna ma liibaani doonaan. Markaa bilaash bay u beeninayaan. Cabdillaahi bnu Salaam, saxaabigaa dee reer Bani Israa'iil, radia allaahu canhu, waxa uu yidhi markii nebigu soo galay Madiina, ilaa Madiinay deganaayeen Yuhuuddu, ma og tahay, injafala annaas, dadkii way ku soo urureen, aniguna dadkii ku soo ururay baan ka mid ahaa. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay nebigan, calimtu anna wajhahu laysa biwajhi rajulin kadaab, wejigiisa waxaan ka gartay inaanu ninkani beenaale ahayn, beenaale inaanu ahayn baan gartay. Wixii ugu horreeyey aan ka maqlayna wuxuu ahaa: wardadow isa salaama ayuha annaasu, afshu salaam, waadcimu acaama, kuwa liita quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, salaada habeenkii tukada dadka oo hurda, tadkhulu ljannata bisalaamin, jannadana markaa badbaadaad ku geli doontaan. Marka waa nin ahlukitaab u ahaa. Marka waxaan arkay wallaahi ninkani inaanu ahayn, wejigani weji beenaale ma laha. Inahu in alamra washaaniya jumla istinaafiya wey, laa yuflixu ma liibaanaan, almujrimuun, kuwa mujrimiintii ma liibaani doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadkan ahlu shirkiga ah ee aan alla caabudaynin, ee cibaadada Rabbi loogu taaglayahay, amba cibaadada Rabbi wax ka mida khalqiga uu abuuray wax ka siinaya, ile bini aadamku wuxuu ugu garasho liitaa oo ay aqoontiisu baaba tahay Allihii abuuray xaqa uu lahaa markuu la maseeyo makhluuq liita oo Ilaahay abuuray. Wayacbuduuna, waxay caabudaan kuwan mushrikiinta ah ee aayaadka Ilaahay diidaya, min duuni illaahi, alla sokodii waxay caabudaan, amba min gayri illaahi, alla kayrkii waxay caabudaan. Maa mafcuulka halkaa dhacaya, maa waxbay caabudaan, laa yaduruhum, ayaga aan dhibaynin, waan waxba u gaadhsiinaynin bay caabudaan, oo walaa yanfacuhum, anfacayna, oo hadday dhibi ku dhacdo dhibta aan ka difaacaynin, hadday dheef u baahdaanna aan siinaynin. Wayacbuduuna, waxay caabudaan, min duuni illaahi, alla sokodii, maa waxbay caabudaan. Maadana waxaa lagu isticmaalaa waxaan caqliga lahayn. Laa yaduruhum, aan dhibaynin iyaga, oo walaa yanfacuhum, aan anfacaynin, kaasay caabudayaan buu Alla yidhi subxaana. Laa yastatiicuuna dalik. Haddana way ka baqan jireen, ma og tahay, mushrikiintu asnaamtan way ka baqan jireen, oo xataa ambiyada Ilaahay qaar baa waxay ku yidhaahdeen, sida Nebi Huud oo kale, ilaahyada iyadu dhibalaayaha ku gaadhsiiyaan. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, balaaya kugu dhacda, ilaahyada iyadu ha ku waalaan bay yidhaahdeen. Moogta waa waxay yaqaaneen. Xataa odaygii dee doonaya inuu islaamay, islaantiisii la tashaday ee yidhi waxaan doonayaa inuu islaamo, asiga caruurta, caruurta, caruurta bay tii, shaydaankana waxaa naga leynayaa islaamka oo kuwa dad iska baqanayaan, ma ogta. Dad awliyada Ilaahay afka ka daysan weydo, afkaa ku qalloocan doona iyagoo la soo maada. War u ducee weligu waxba, adigu xabaasha ku jira, adigu u ducee, salaam, Ilaahay dembi dhaaf weydii, Ilaahay maaragtay adigaa ducada kugu leeyahy. Waxba isagu waxba ha baryo, Ilaah baa baryada leh. Ayib, Allah waxay wayaquuluun, waxay yidhaahdaan been ahaan iyo zacmi ahaan, ma og tahay, waa sheegasho. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, ilaahyadii ay caabudayeen bay tilmaamayaan, haaulaa'i, kuwaasi, ay alaalihatu buu ku dhacayaa tilmaantu, ilaahyadayadani, haaulaa'i ilaahyadaasi, shufacaaunaa, ergeeyayaashayada weeye, waa kuwa noo ergeyn doona. Shufacaauna waa jamcu shafiicin weeye, ay shufacaauna, ergeeyayaashayada weeye, cinda Allaahi, alla agtiisay noogu ergeyn doonaan, ay yashfacuuna lanaa cinda Allah, wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudi mayne, waxaanu ula jeednaa uun Ilaahyo uma haysane e Allah uunbay noo dhoweynayaan bay leeyihiin. Hadda Allahna wuxuu leeyahy war waxaani waxba idiin tari maayaan, laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Soo ma arag de marka waxbay tarayaan bay leeyihin, Allana wuxuu leeyahay waxba tari maayaan. Iyaga iyo Alle keebaa waron? Bal Rabbi muxuu yidhi? Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, nimanka caynkan le kuwana waxbay tarayaan, asnaamtan iyo wixii la midka ah, qul.
Qul kuwan waxaad tidhaahdaa oo aad ku tidhaahdaa, atunabbi'uuna, ma waxaad uga warramaysaan Allaha alle, ma waxaad uga warramaysaan bimaa wax, ma waxbaad u sheegaysaan laa yaclamu aanu alle ku ogeyn fi samaawaat samada dhexdeeda iyo walaa fil ardi arlada dhexdooda toona. War ma Ilaahay baa idinku u warramaysaan oo aad u sheegaysaan wax samadan jooga iyo arladan joogoonoo isagu aanu ogeyn? Waa istifhaam inkaari, waa tawbiiq, waa ceeb weeye waxaasi. Qul waxaad tidhaahdaa, atunabbi'uuna Allaha alle ma waxaad, atunabbi'uuna ma waxaad uga warramaysaan Allaha alle, ma waxaad uga warramaysaan bimaa wax laa yaclamu aanu alle ku ogeyn fi samaawaati samaadka dhexdooda, jamac fi samaawaat waa samaawaadka dhexdooda iyo cirarka, iyo walaa fil ardi arlada toona. Laadan dambe waa lita'kiid wey, litawkiidi nafyi wey. War ma Allah waxu sheegaysaan? Antum aclamu am illaah? Suurtagal maa. Subxaanah, jaahilnimo ayaa Ilaahay ka nasahayay. Subxaanah, Ilaahay baanu ka nasahaynaa, ka beri yeelaynaa wax kastoonu cuntamin. Wa tacaala, Ilaahay wuu kor noqday subxaanahu wa tacaala, camaa can iladii kiibuu Alle ka kor noqday yushrikuunahu ay Alle ugu shariik yeelayaan, ama camaa yushrikuuna can ishraakihim u shariik yeelidooda, masder maada ka dhigno, u shariik yeelidoodu Ilaahay ka kor noqday. Allah subxaana wa tacaala aayadana wuxuu kaga waramay ummaddu wixii ka horreeyey Nebi Nuux ummadiisii muslimiin bay wada ahaayeen dhammaan. Qoomkaa Nebi Nuux ayuunbuu bilaabmay shirkiga iyo gaalnimadu. Intii ka horreysay oo dhan oo ummaddu muslimiin bay ahaayeen. Allah wuxuu yihi, wamaa kaana may ahayn annaasu dadkuba ilaa ummatan ummad mooyaane, ummaddaasoo waaxidatan keliya oo diin qura haysato, diinta xaqa ah waa towxiidka iyo fitratulislaam Ilaahay ku abuuray. Dabadeed fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Hawo ayaa meesha soo gashay iyo kaljeclaysi iyo cibaadat lasnaam. Shayaadiintunbaa dadkan intay u timid duufsatay. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, addoommadan iyagoo toosan oo aan iin iyo ceeb lahayn buu Ilaahay abuuraa. Wa inahum atathum shayaadiin, deeta shayaadiintaa u timi, fajtaalathum can diinihim, ayagaa diintoodii ka duway. Marka Allah wuxuu subxaana wa tacaala, wamaa kaana may ahayn annaasu dadku ilaa ummatan ummad waaxidatan keliyo islaam wey. Fakhtalafuu, dabada way iskhilaafeenoo qaar baa gaalnimo noqday, qaar baa dikilayim. Ibnu Cabaas waa kii lahaa kaana bayna Aadama wa Nuux 10 qurun, 7 qarni baa u dhaxeeyey, dhammaantood baa islaamka ayay ku sugnaayeen, way iskhilaafeen. Ee walowlaa kelimatun kelmadi haddaanay ahaanin, waa xukunka Alleh iyo qadaagiisa Ilaahay xukumay qolo waliba muddo ay noolaato oo ay jirto inay leedahay. Ajashu taa weeye. Walowlaa kelimada waa aljashi weeye. Walowlaa kelimatun kelmadi haddaanay ahaan, waa xukunka Alle eh mid jira ay mawjuudun khabarka qadar, haddaanu jirin kelmadaasoo sabaqa tagtay ka sifee, kelmadoo sabaqa tagtay min rabbika xagga, kelmadaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka timi oo rasuulka uu Alla u sheegay subxaa min rabbika ka timi, cidda la hadlaya waa nebiga ee haddaanay taasi jirin laqudiya waa la kala saari lahaa, ifkaaba laqudiya waa la kala saari lahaa, baynahum ay la fusila wey, baynahum dhexdooda ayaa lagu kala saari lahaa, fii maa kii yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi, fiihidaa dambe yakhtalifuuna day ku xidhmaysaa. Laqudiya ay la fusila waa la kala saari lahaa, oo maxaa lagu kala saari lahaa? Biinjaa'i almu'miniin wa ihlaaki alkaafiriin, inuu Ilaahay mu'miniintana badbaadiyo gaaladana halaago. Ifka ayaabay ku arki lahaayeen, aakhiro Ilaahay tan wuu yeeli doonaaye, cidda xaqa ku sugan iyo cidda baatilka ku sugan, oo cidda baatil ku sugan buu Alla halaagi lahaa, kuwa xaqa ku suganna ay la fusila baynahum waa lagu kala saari lahaa, laqudiya waa la kala saari lahaa, baynahum dhexdooda, fiimaa kii ayaa lagu kala saari lahaa fiihi yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiinoo ah inuu mu'miniintana Alla badbaadiyo, Gaaladana Rabbi uu halaago. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan buu Alla yidhi, waa kuwan xaqa beeninaya. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, lowlaa unsila, ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi nebigan, aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey? Macnaa aayad ay arkayaan bay u jeedaan, sida hashii Nebi Saalix oo kale, amaba nimankii xawaariyiinta ahaa siday Ciise u weydiisteen in xagga sare dee loo maaragtay looga soo dejiyo malag iyo wax la mid ah. Ayib, waa allaba u soo dejiyey. Marka wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan, lowlaa unsila, ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi ay calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey aanu arkayno? Aaya kowniya bay ula mucjisay ula jeedaan, min rabbihi. Haddii aayaddaa intuu Alla soo dejiyo ay beenin lahaayeen, Ilaahay wuu halaagi lahaaba subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wixii ka dambeeyey hashii Saalix ummadahaba maaragtay waxaa kii Rabbi lahaa: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Wuu joojiyey bay lahaa aayad dambe, mucjiso dambe baynu soo diro kuwii hore markay beeniyeen. Waataynaa Thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Mar hadday beeniyeen waa la rogi lahaa, Ilaahna ummaddaa inuu rogo, waayo in badanoo wanaagsan baa Ilaahay ka soo saaray iyagii. Lowlaa unsila calayhi aayatu min rabbi. Faqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, markay adiga kaa dalbaan aayad inaad ula timaado, faqul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu, waxa maqan, waxa qarsoomay, lilaah, Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, almukhtas bicilmi alghayb, cid la wadaagtaa ma jiro. Qul, waxaad tidhaahdaa, inama alghaybu, inamaa in kaleba maahee, alghaybu waxa maqani, lilaah, ay maa qaama, waxa qarsoomay, lilaahi, Allah ayaa iska leh, Allunba og. Fantadiruu, suga waxa dhici doona, fantadiruu, suga, inii aniguna macakum baan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaya anigoo ka mida. Inii aniguna macakum baan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaya wuxuu Alla ridi doono ayaan idinkala mid ahay, oo waan eegi doonaa waxa Ilaahay rido subxaanahu wa tacaala, waan arki doonaa wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dee waxyigan Qur'aanka ah dee Allah baa ku soo dejiyey rasuulku, rasuulkuna balaaqun buu lahaa, dee waanu ina soo gaadhsiiyey. Insaankan bal eeg, bini aadamka dabeecaddiisuba waa noocan, waa inkaar qabe badankiisu. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa, dadka markaanu dhadhansiino, raxmatan, ficilka laba mafcuul qaatay. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa, dadka ee aanu siino, raxmatan, raxmad, min khasbi bay yidhahaan culimmadu, barwaaqo iyo rakhaa iyo amni iyo caafimaad markaanu siino, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed. Daraa'a waa mu'anath weeye, la taaniifiyey. Min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo ka sifee masa taabatay hum ayaga, markaanu dhibaatada ugu bedelna nimco iyo barwaaqo, idaa lahum, idaadaa fujaa'iya la yidhaha, isla markiiba halkaynu ka nidhaahna wey. Idaa lahum, ayagu isla markiiba waxay leeyihiin, makrun, shirqool iyo beenin, fii aayaatinaa ay shirqoolayaan, ay beeninayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu Alleh ayaa asracu ku dhaqso badan makraa, shirqoolid. Ilaahay baa shirqoolkooda shirqool kaga jawaabaya wey. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa, dadka, raxmatan markaanu dhadhansiino, ilaa arlada Ilaahay bay raxmaddu ka muuqataaye, aathaaru raxmatillaah, min bacdi daraa'a, dhibaato, taaniithi, dhibaato dabadeed. Dhibaatada inay mu'anas tahay waxaad kugu garanaysaa seeg masad, dhibaatadaasoo masad taabatay hum ayaga, Oo roob abaar baa haysay, roob baanu ugu bedelay, colaad iyo cabsi amni baanu ugu bedelay, cudur baa hayay, caafimaad baa ugu bedelay, sabool iyo caydhnimo hodantini baanu ugu bedelay. Idaa lahum, ayagu isla markiiba, waa lilmufaaja'a, idaa isla markiiba lahum ayaga waxa u sugnaaday makrun shirqool fii aayaatina, aayaadka yaga ay shirqoolayaan oo ay baabiinayaan xaqii ayay shirqoolayaan. Waxay way iloobayaan xaqii amba way isilowsiinayaan wixii Alla ku riday ee dhibka ahaabay is-ilowsiinayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ina rusulanaa waa malaa'igta weeye, iminka rususha kuwii ambiyada ha u qaadanin. Ina rusulanaa malaa'igtayaduna yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna ay makrahum, shirqoolkooda way qorayaan. Ina rusulanaa oo malaa'igtii katabada ahayd wax qoraysa wey, rasuuladii bini aadamka ma aha. Yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruun waxaad maleegeysaan idinku, maa tamkuruuna waxaad maleegeysaan iyo shirqoolkaad la timaadeen way qorayaan, way qorayaan iyaguna oo ay qoray. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi. Ayib, huwa Alleh alladii Allaha wey yusayirukum idin socodsiiyey ee idin sakhiray weeye filbari beriga iyo walbaxri baddaba. Ilaahay baa idin sakhiray, ma ogta? Huwa Alle alladii Allaha weeye yusayirukum idin socodsiiya filbari, beriga waa banaankan aynu ku noolahay, filbari arlada dhexdeeda beriga iyo walbaxri baddaba. Waa Allah idinku socodsiiye gaadiid iyo lug iyo diyaarado iyo maraakiib, waa Allaha idiin sakhiray weeye. Dayib, yanshurukumna waa la soo ma. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa kuntum, waa ibtidaa'iyadii weeye, xataa idaa kuntum markaad ahaataan, waa Allah idin socodsiiye weye, xataa idaa kuntum ilaa markaad ka ahaad ka noqotaan filfulki doonyaha dhexdooda, amba xataa idaa kuntum markaad ahaataan, ibtidaayadaa iskaga wad, filfulki doonyaha iyo maraakiibta dhexdooda gudahooda, oo wajarayna ay socdaan, oo wajarayna ay sabeeyaan amba ay socdaan bihim dadkii ay la socdaan iyo alaabtoodii, wajarayna ay socdaan doonyihii, jarayna waa maraakiibta faacilku, ay socdaan bihim ayaga ay kula socdaan biriixin dabayl, dabayshaasoo dayibatin wanaagsan. Oo hadday yihiin doonyihii shiraaca lahaa iyo maye kuwa laftoodaba, hadduu badda Ilaahay ku kiciyo dee jiha walba uu kaga keeno, de wuu kala jaraya. Oo adiga maqla dee duufaan baa baddii ka kacay oo markabkii alaabta soo siiday heblaa iyo Cumaan iyo buura halkaa ku yaalluu ku gabanaya. Waxa uu adiga maqla. Waxay sheegaan dadka aqoonta u leh maraakiibta ugu waaweyn bartanka intuu kaga dhufto Ilaahay mawjada iyo dabaylahaasi inay kala gooyaanba. Marka xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doonyaha dhexdooda, alfulku waa asufun, waa maraakiibta, oo wajarayna ay socdaan, iyagii baa soconaya, bismillaahi majareeha, Huud bay inoogu iman doontaa, oo wajarayna ay socdaan bihim ayaga la socdaan biriixinna ay kula socdaan dabayl dayibatin wanaagsan. Badii baa deganoo waa kuwa yidhahda xilligii badfurankaa dhacay. Iminka adduunyada casriga ti aad arkaysa xilliga jiilaalka dabaylahan dhacayaan oo adiga arkoo badxidhan iyo waxbay sheegaan. Oo wafarixuu hadday la socdeen, oo wafarixuu ay ku farxeen bihaa dabayshii wanaagsaneed iyo jawigii wanaagsanaa, bihaa ay bi haadihi riixi ayiba, oo ay xasileenay sidaa ugu sugan inay baddii ishka mushaaxayaan. Jawaabti waa tane: jaa'at waxaa u timi haa doonidii, haa doonidii iyo markabkay saaraayeen waxaa u timi riixun dabayl baa u timi, dabayshaasoo caasif dhabanaysa, oo markii dabayshu xoog u dhabato gawda iyo guuxa. Jaa'at waxaa u timi haa doonidii riixun baa u timi dabayl caasif dhabanaysa, riix aad u xoog badan wey. Wa jaa'a waxa u yimi iyagiina, waa yarkii tahriibay wixii helay oo kale. Wa jaa'a waxa u yimid hum ayagay waxa u yimi almawju mawjado hirar, waa hirarka, waa hirarka badda wey. Wa jaa'a waxa u yimid hum ayagii almawju hirar amba mawjado Ayaa uga yimi min kulli makaanin, jiho walba, min kulli makaanin, meel walba, jiho walba kaasaa uga yimi. Oo wadannuu, waxay yiqiinsadeen, maaha male, ay tayaqanuu weeyaan iminka dannadani. Wadannuu, waxay yiqiinsadeen, annahum ayaga uxiida, in laga wareegay, bihim. Marka cadowgu kaa wareego oobaa la geliyey wey. Wadannuu, waxay yiqiinsadeen, annahum ayaga uxiida bihim, in la koobay amba laga wareegayba, qad axaada bihim wa axdaqa, dhinac walba lagaga yimi. Markay intaasi dhacday, dacaw llah, alle ayay baryeen. Marka waa markay alle xasuustaan weeye. Dacaw llaha, alle ayay baryeen, mukhlisiina, xaal ay u gaar yeelayaan amba ay u badhaxtirayaan, lahu alleh, addiina, alcibaadata, cibaadada alle u badhax yeelayaan oo shirki aanay la imanayn. Weliba dhaar bay marayaan oo waxay ku dhaaranayaan sida ilaa naftii baa timi halkan, ma og tahay? Lain anjaytana, wallaahi, iyagoo alla baryayo la hadlaya, lain anjaytanaa, allow haddaad naga badbaadiso, lain anjaytanaa, haddaad naga badbaadiso, min haadihi musiibadan, min haadihi musiibadan, baddan maanta aanu ku jirro, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa oo aanu noqon doonaa oo aanu noqon doonaa. Saddex jeer baa nuunkaa shadani ina tusayaa wey. Min ashaakiriin, kuwa adiga kuu mahadnaqa ayaanu noqonno. Min ashaakiriina laka biducaa'ika wa cibaadatika waxdak laa shariika lak. Waa sida. Laakiin markay badda ka baxaanna, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Isagaa dafiraad badan, ma ogtahay? Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Waa mid dafiraad badan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Insaanka ayaa sidiisa u dafiraad badan weeye. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Kuwana iyagana sidaasoo ma odhan, kaasaanu noqon doonaa. Falamaa anjaahum, alle markuu ka nabadgeliyey, ilaa waan kuwan baryey ee ballanna qaaday. Falamaa anjaa, markuu alle badbaadiyey, hum ayagii oo dhibaatadii iyo kurbadii ka saaray, idaa hum, waa fujaa'iyadii balay, idaa hum, isla markiiba ayagu, yabquuna, way kibraan, fi lardi, arlada ayay ku xadgudbaan. Yabquuna ay yactaduun, waxay ku xadgudbaan, fi lardi, arladii bay fasahaadiyaan, shirkigii bay dib ugu noqdaan, dunuubtii waaweyn ee kabaa'irta ahayd bay la yimaadaan, alla uma mahadnaqaan. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, shirki bay markiiba la imanayaan. Noocaasa iska yihiin. Oo insaanka waa adigii aynu soo marray dee, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah bigayri alxaqi bay yabquunadaasaad ku xidhaysaa, bigayri alxaqi bay wax ku fasahaadinayaan oo waa iska macruuf weye. Yaa ayuha nnaasu, dadyaho, yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa bagyukum, xadgudubkiinna iyo fasaadkiinna iyo gardarradiinnu, calaa anfusikum unbay saaran tahay, lafihinna un. Inamaa bagyukum, fasaadkiinnu iyo xumaantiinnu, calaa anfusikum, lafihiinna dushooda un weeye. Dembiga ugu daran waa adyadda iyo gardarradu Alla soo dejiyey. Mataaca alxayaati xaaluu yahay xaalee ama tamatacuuna, waad raaxaysataan, masderba ka dhig, tamatacuuna, waad raaxaysataan, mataaca alxayaati, adduunyada nolosha raaxadeeda, adduunyaa liyata. Mataacuna waa la akhriyey, marka khabar mubtadain maxduuf weeye. Mataaculxayaati qiraa'adaa kale huwa mataaculxayaati bay noqonaysaa. Mataaca alxayaati xaaluu yahay nolosha raaxadeeda, adduunyada waa adduunyaa liidata. Fayunabiukum uma ilaynaa, annaga xaggayaga ayuunbuu yahay buu Rabbi yidhi, marjicukum, noqodkiinu. Jaara majruurkii baa la horreysiiyeyoo ikhtisaas wax la yidhaha buu faa'iideynaya, meel kale aynu noqonaynaa ma jirto. Uma ilaynaa, xaggayaga, Ilaah baa isweyneynaya, ayaa marjicukum, noqodkiinu uu yahay. Markaad noo soo noqotaanna, fanunabi'ukum, waanu idinka warrami, bimaa, wixii baanu idinka warrami, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya, ay biladii kuntum tacmaluunahu, amba bimaa kuntum tacmaluun, ay bicamalikum, camaladiinaanu idinka warrami doonaayo, waxaad heli doontaan wixii abaalkiinu noqdo.
Noloshii adduunyada iyo waxay tahay buu Allah inoo sheegay subxaana. Aayaddaa hore baqyiga iyo adyadda ayaa Rabbi ka waramay, waana adduunyada uun inta la joogo weeye. Dabadeeto Ilaahay tusaale wanaagsan buu raaciyey adduunyadan inaan la islaab raacin, waxay tahay inay markiiba iska baaba'ayso. Waa dhulkaa dee roobku intuu xaadho barwaaqoobayay, geedaha wanaagsani intay ka soo baxaan ee cawabaxa heer gaadha heer gaadha, dabeedna dabayl yar intay ku dhufatay aynu aragno isagoo qaadhay oo siriraya, caws noqday, dabadeeto burburay, dumaan noqday. Oo adiga arkay. Adduunyaduna waa nooca. Tusaalahan uu Allayna siiyey. Inamaa mathalu lxayaati, nolosha sifadeedu amba tilmaanteeduba, inamaa mathalu lxayaati, nolosha tilmaanteedu, tilmaanta ay leedahayba waxay tahayba nolosha addunyaa, adduunyo, kamaa-in waa biyo kale, kamaa-in waa biyo, waa roob oo kale, roobkaasoo anzalnaa aanu ka soo dejinnay hu roobkaba min asamaa'i xagga sare. Ila samada fog kama yimaada, daruuraha buu ka imanaya. Kamaa-in roob buu ayay la mid tahay, roobkaasoo anzalnaa aanu ka soo dejinnay hu madarkaba, damiirku wuxuu noqonayaa maagaase, min asamaa'i xagga sare aanu ka soo dejinnay roob fara badan oo baraka leh. Ilaa mar barakada Ilaahay ka qaadi doontaa jiri doonaan waxbaba soo saaraynin. Oo dabadeed fakhtalada ay isdhex galeen, fakhtalada ay isdhex galeen oo isku dhafmeen, bihi roobkaas sababtiisa, ay bihi bisababi lmadari, nabaatul ardi, arlada wixii ka soo baxayay, nabaadkii arlada, nabaadka wixii soo baxanaya, nabaatul ardi, arlada wixii ka soo baxayay ay isku dhafmeen amba ay isdhex galeen, mimaa kii xaal ay yihiin yaakulu uu cunayo annaasu dadku iyo walancaamu xooluhuba. Dhulkiibaa hawray, markaasaa wixii dad cunayay iyo wixii duunya cunaysa oo dhan baa isla hawray oo isdhexgalay barwaaqo aawadeed. Way ladantay, ma ogtay waxaanaa ku dhacaya marka. Xataa idaa akhadat hadday qaadatay alardu arladu sukhrufahaa quruxdeedii, qurux bay yeelatay, green waxaana yidhahdeen Soomaalida. Faida anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij, nooc kastoo qurux badan bay soo saartay. Mima kii xaalu yahay yaakulu nnaasu ay cunaan iyo walancaamu xoolaha, midho waa baad iyo maaragtay biyo iyo baad iyo wax walba oo la helay, iyo walancaamu xooluhu ay cunaan. Xataa idaa akhadat hadday qaadatay alardu arladii hadday qaadatay huwatay sukhrufahaa quruxdeedii, xusnahaa wa bahaa'ahaa wa bahjatahaa wa nadaaratahaa, oo noocaas oo kale ay noqotay. Haye, oo wazayanat ay tasayanat ay isqurxisay, quruxowday, qurux sideedii bay noqotay. Wazayanat tasayanat ay quruxowday, barwaaqa oo beeri baxeen, oo wadanna ay u maleeyeen amaba ay ictiqaadiyeen, iska dheh, wadanna ay u maleeyeen amba ay caqiidaysteen ahluha arladan iyo beerahan dadkii lahaa annahum ayagu qaadiruuna kuwii awooda inay yihiin calayhaa inay goostaan, annahum ayagu qaadiruuna kuwii kara inay yihiin calayhaa ay calaa taxsiidi himaariha inay midhahii goostaan oo ay guraan. Heerkaa markay doonaan maxaa dhacay markaa? Jawaabtii balaag idaada ataahaa uu u yimi dabadeed, ataahaa uu u yimi amrunaa amarkayagi, waa amarkii halaaga, qadaa'unaa bihalaakihaa u yimi leylan habeennimo aw amase nahaara maalinimoba, danab amba haamaday amba hanfi waxuunbuu Ilaahay ku furay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa beerihii iyo geedihii baxay maxay noqdeen? Oo fajacalnaa aanu ka dhignay dabadeed haa beerihii baxay xasiidan mid la jaray. Xasiid waa mid la jaray wey, azarcu lmaqduuc baa la yidhaha min manaabitihi, marka hadhuurka laga jaro madaxiisaa la yidhaha. Oo fajacalnaa aanu ka dhignay haa beerihii baxay dad iyo dunya waxay cunaanba ay ka baxeen xasiida mid la gooyey. Kaan lam taqna, kaannahaa waxaabad moodaa lam taqnaa inaanay jirinba bilamsi shalay.
Kaannahaa waxaabaad moodaa lam taqna inaanay ahaanin bilamsi shalayba, shalayba, alyowm aladii qabla yowmika baa la yidhahdaa. Shalayba waar meesha waxba kuma oolin, soo gegay ahayd buuli. Wakadalika sida aanu idinku cadaynay aayadahayaga, nubayinu wanudhir bay ku xidhmay. Wakadalika sida aanu idinku cadaynay aayadaha ayaanu nufasilu u kala dhigdhigi doonaa alaayaati, aayaadka yaga aanu ugu kala dhigdhigi doonaa liqowmin duul, duulkaasoo yatafakkaruun fekeraya, dadka wax garanaya, fekeraya, caqligooda isticmaalaya. Sidaasi ayaanu u kala dhigdhigaynaa. Ilaahay haddaba muxuu doonayaa? Wallaahu yadcuu, wallaahu alle yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa addoommadiisa ilaa daari salaam. Daarusalaamku waa jannada, guryaha yareer ee magaalooyinka Daarusalaam loola baxay magacun bay ka qaateen. Wallaahu alle yadcuu wuxuu ugu yeedhaa addoommadiisa bitawxiidihi ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada, nabadgelyada daarteeda waa daaru ljanna, daaru salaama min alaafaat. Naqsi ma laha, kumargesho male, wax kaa jiidhaya ilaa munaqisaat baa jira. Haddaad ladan tahay ood maal badan haysato, waxaa jira adduunyada dhexdeeda munaqisaat wax la yidhaha, wax sababaya nimcadan Ilaahay ku siiyeyba inaad ku margito. Caafimaadkii baa Ilaahay kaa qaaday, caafimaadkii. Hudheel baa nin yaroo maalin ka shaqeeya hudheel ayaanu soo gallay oo nin wadaadaanu ka wada quraacanaynayoo wadaadkiibaa ku yidhi, niyahow, quraacdayda milixa igaga soo darina. Markaasuu oshe aw hebel, adiguna ma guruubkaasaad ku biirtay? Markaasu waa maxay? Markaasuu yidhi, nin baa noo imanayo, wuxuu odhanayaa 40 qof macsuumadooda ii diyaariya. 40kii qof ee macsuumadoodii markaanu u diyaarinno ayuu isagu soo fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa uun jab furina isiiye. Shaaha macaan looma ogola, bariis looma ogola, waa munaqisa. Maxaa maalkiisa markaa taraya? Maxaa la wuxuu taraya ma jiro. Waa inuu Ilaahay amaahsado markaa xagga hore. Ilan waa lagaa qabtay soo maha, lagaa afqabay baan maqli jiray, waa laga afqabtay. Subxaan Ilaahu aan laga afqaban. Wallaahu alla yadcuu wuxuu ugu yeedhaya addoommadiisa ilaa daari salaam buu ugu yeedhaya. Wayahdi alla wuxuu ku hanuuniyaa, ayuu waafajiyaa, yuwafiqu weeye, waa hidaayatu tawfiiq tani. Wayahdi alla wuxuu waafajiyaa man yashaau kuu doono ilaa siraatin dariiq, dariiqaasoo mustaqiim toosan. Subxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.